Barnaamijkeennan gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkiisii hore gaashaandhigga oo maxkamadda ICC du ay dalabtay in markaa xabsiga la dhigo oo lasoo xiro. Arrintan waxay dhalisay caalamka oo dhan dhulgariir siyaasadeed. Netanyahuna caalamkiisii ayay aad iyo aad usoo koobtay, oo saacadda haatan idinla hadlina laga bilaabo meel uu caalamka cag dhigi karaa ma jirto, marka Maraykanka iyo Indiya laga reebo oo saaxiibo dhowaa yihiin. Injineer Axmed Abtidoon ayaa qodobkaa nala falanqaynaya, saamaynta uu leeyahay shacabka reer Falastiin waxay ogaga dhigan tahay iyo Netanyahu oo dunidii in lagu soo koobnaa in maxkamadda ICC du saacadihii lasoo dhaafay xukunkeedii ilaa bishii May lasoo socday, dalabkii ay dalbatay maxaakimta ka dalbaday, Kariim Khan uu ka dalbaday in Netanyahu iyo Gallant iyo saddexda xubnood oo ka tirsanaa ururka Xamaas ee Maxamed Dayf, Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar, oo aynu ognahay ilaa iyo haatan dilka Maxamed Dayf inaan la xaqiijinin, in markaas labada kalena la xaqiijiyo, lasoo xiro. Arrintan waxay dhalisay dhulgariir siyaasadeed. Netanyahuna waxaa kusoo yaraaday adduunkiisii oo nin koomba ku jira ayuu noqday. Maxay horta arrintan uga dhigan tahay maanta shacabka reer Falastiin ee 13-kii biloodoo lasoo dhaafay habeen iyo maalin aan harsanin?
Runtii wax weynay uga dhigan tahay. Su-aasha haddaan toos u abbaaro, Falastiin wax weyn bay uga dhigan tahay in labada ninka militariga madaxda ka ahaan jiray, Gallant, iyo ra-iisul wasaaraha la yidhaaha lasoo xiro. Intaas horta waxay u tahay wax dhan, waxay u tahay aqoonsiyay u tahay in la aqoonsaday dembiyada ay galeen, oo ah laba dembiyo waaweyn baa lagu soo ogay: dembiyo dagaal, dembiyo xaquuqul insaanka mataqaanaa meelka dhac u ah, sida uu warku u qoran yahay. Waxay kaloo la sheegay inay mataqaanaa ay si ulakac ah oo ogaal ah oo bareer ah ay magaranaysaa ay xasuuq ku geysteen, ulakac bareer ah oo magaranaysaa ogaashana ah, iyagoo og waxay samaynayaan. Marka waa danuub cusub culus weeye in wixii loo geysanayey reer Falastiinna maxkamadu ay caddayso, ay qirato, oy dembi ku soo oogto. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa dhulgariir siyaasadeed, waa dhulgariir bini aadamnimo. Waxaase jirta oo aan rabaa halkaa inaan daba dhigo in Maraykanku ay wax walbaba u samaynayaan sidii dacwadaas loo baabi'in lahaa, ama lagaba yaaba xataa inay geyso in la yidhaha maxkamadda gebigeedaba ha la baabi'iyo. Taas lafteedu ma sahlana, oo haddee waddamo 200 oo waddan ku dhow baa UN-ta ku jira.
Waa saas.
Waddamadaas majoritygoodu maxkamadda waa saxiixeen. Majoritygooduna waa ku qanacsan yihiin xukunkan in la dejiyo, inkastoo laysku dayey in xukunkan la baajiyo, oo xataa ninka maxkamadda madaxda ka ahaa dembiye lagu soo oogay, oo dhaqan waxaa jira maaragtay dumar iyo la daba dhigo, la yidhaha maaragtay dacwada ku ooga, maruuna taabtay iyo maruu lugta iga taabtay iyo wax noocaasa maaragtay.
Way soo agmaray.
Way soo agmaray, haa, way soo agmaray, waa ifiiriyey iyo mataqaanaa way awood sheegtay. Adigu dacwooyin noocaasa in lagu soo oogay. Isaga haddaba xukunkan waaba ka fariistay, oo waxa weeye isagaa dacwo ku oogan tahay, dacwadiisu hadda ku mashquulsan yahay. Marka uma looma joojin, iyadoo wax kasta laysku dayey. Waxaa la isku dayey maaragtay Maraykanku inay iska mamnuuc tahay, san geli karin. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo maaragtay hantidiina waa la xayirayaa, xayiraada lagu soo rogayaa, iyadoo waxyaabo fara badan loogu hanjabay, iyagoo iyaga laftooda in la beegsanayo oo la soo xirayo oo la dilayo, wax walba loogu hanjabay. Haddana si geesinimo leh ayay ugu adkaysteen dagaalka ka socda Qasa, waxa uu yahayna inay ku tilmaamaan, iyagoon marnaba ka mataqaanaa aan ka joogsanin amase aan.
Waya injineer, intaanaan eegin dhinaca Israa'iil iyo saameynta ay ku leedahay caalamka iyo dhaqdhaqaaqa Netanyahu oo xanimaya ninkan Kariim Khan, dadkan looyarada jooga Khubro waaweyn waaye, qaarkood waa Yuhuud, waa dad caalamka aada looga ictiraafsan yahay. Arrin afka ka xiran ayuu miiska soo saaray Netanyahu. Ama Maraykanku garab ha siiya ama yuusan siinin, dhinaca sharciga marka laga eego laga adkaanayo sida muuqata ama ay leeyihiin dadka aadka uga faalloodo. Ma kuu muuqataa arrin ay ka fiirsadeen, ay og yihiin inaysan ku fashilmaynin inay miiska soo saareen?
Aad iyo aad runtii, Cabdixaafidow, horta saad sheegta waa sax. Sharciyan marka la eego arrin xaqiiqa ah, iska daa qof sharci yaqaane, dadka caadiga ay arkayaan maalin walbaba lasoo dhigayo mataqaanaa social mediaha, waxa meesha la geystayna ay tahay faldembiyeed aan noociisoo kaleba hore loo arag, in carruur iyo dumar iska hurudda sawaariikh iyo gantaallo intaasoo tan ah in lagu soo mataqaanaa lagu burburiyo oo lagu gubo, nolosha lagu gubo. Runtii arrintaasi arrin waxay tahay in badan ay ka fekerayeen. Rag garyaqaanaabaa loo saaray laga soo bilaabo 8-dii Octoobar ilaa iyo bishii hadda, 8-dii Octoobar sanadkii hore ilaa iyo hadda bishii May ee lasoo dhaafay. Xogtii la aruuriyey ayaa mataqaanaa oo intaas oo looyar, intaasoo xeer yaqaan, intaasoo xaakim gacanta loo geliyey inay analyze ku sameeyaan, ay tafatiraan, macneeyaan, dhinac walbaba rogrogaan, dabeetana ay wada xaqiijiyeen in meeshaan lagu sameeyey dembiye dagaal iyo xasuuq bini aadamnimo, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, markaynu eegno wadamadan 124-ta ee saxiixay, waxay ku gowracan yihiin maxkamadda inay fuliyaan awaamirteeda iyo inay ka baxaan, waxba uma dhexayso. Maxkamadda inay sidaa ku dunto oo ku baaba'do iyo inay fuliyaan oo Netanyahu uu diyaaradda ka degi waayo, meel u aadi waayo ay jirto, Maraykanka iyo Indiya marka laga reebo oo saaxiibo ay yihiin, ma ku kalifi kartaa Netanyahu iyo sumcadda Israa'iil? Se maxay uga dhigantahay arrintan?
Runtii aan kala saarno horta ta xagga maxkamaddan hadda baabi'inteeda iyo ma sahlana. Dad badan baa maxkamadda ka shaqeeya, ilaa 900 oo qof baa la yidhaha ayaa ka shaqeeya. Maxkamaddan maxkamad la aqoonsan yahay weye. Yurub bay ka dhisan tahay, waddanka maaragtay boqortooyada Netherland bay ka dhisan tahay, weliba magaalada Den Haag ayay ka dhisan tahay. Runtii dad horaa la xukumay oo xukun ay ku ridda maxkamadda tani oo ku jira hadda xabsiya qaarkood ku jiraan. Dad horaa la xukumo, xukun lagu waayo oo la sii daayey. Dacwad baa hadda lagu soo oogay. Xaq waxay u leeyihiin inay maxkamadda tagaan oo ama iska beri yeelaan ama bustahooda hore usoo qaataan oo la seexiyo iyagoo katiinadaysan. Labadaas mid bay leeyihiin, waa xaquuqda ay shaksiyan ay leeyihiin. Israa'iil waxay uga dhigan tahay in runtii waxa ay samaynayeen ay sharci darro tahay. Way ogaayeen, laakiin may aaminsanayn oo waxay isku haleynayeen Maraykanka, oo runtii iyaga laftooda qayb Maraykanka ka mida noqday, wax walbana in lagu difaacayo iska daaye lagu hubaynayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas taabto arrin aad iyo aad u murugo badan oo habeen hore ka dhacday Security Councilka, in uu mar kale haddana xabad joojintii uu veto u isticmaalay Maraykanku. Taas macnaheedu waxay tahay weli xasuuqa ha la sii wado. Macnaheedu waxay tahay xabadda lama joojinayo. Macnaheedu waxay tahay carruurta ha la sii laayo. Runtii ceeb bayna ku noqotay. Golaha ammaanka waa laga hadlay, weliba ergeyga ka socday Falastiin oo mataqaanaa meesha lagu casuumay si aad iyo aad u kulul buu uga hadlay. Runtii waana la garowsaday. Maraykanka keliyahaana diiday, intii kale waa isku raaceen. Marka ceeb ka weyn iyo fadeexad ka weyn oo iska daa Israa'iil baaba ka hadlayna, Maraykanka ayaa fadeexadda ku jiraa kasii weyn.